Idinka oo kale oo ummadda ay ku jiifto waxaa xaaraan idinka ah inaad cabsootaan. Soo sidaas maa? Ayib, haddii la isqabto marka iyaga ama kuwa aan diinba sheeganaynin, shan arrimood baa noo yaalla. Shanta arrimoodna qur-aankay ku yaallaan. Kow, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Kuwii iimaanka lahayo, haddaad koox un isqabataan oo aad iska hor timaadaan, dee waa koox mutaysan in la isqabto oo yacni cadow ah oo duulaan ah oo laiska dhicinayo. Rabbi waxa uu leeyahay sugnaada horta. Ilaa intee baa la sugnaanayaa? Intee baad hadda ka kooban tihiin? 400, 500, ma garanaysaa? Haddii ciidanka idinka soo horjeeda ay saddex jibaar idinku noqdaan, waad iska daynaysaan saddex jibaar, laakiin ilaa laba jibaar waad sugnaanaysaan. Isla suuradda lafteeday ku taallaa, waad garateen soo maaha? Waa hagaag. Marka waa la sugnaanayaayoo laga carari mayo. Intaa maxaa weheliya? Wadkuru llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Ilaahayna xusa in badan. Xuska ilaahay la xusaya markaa maxaa ugu muhiimsan? Takbiirta. Ku celiya, Allahu akbar. Kelmaddaa iyadaa cadowgu waxay ugu cabsoodaan si aanan marna caadi ahayn. Sababto waa maxay? Ilaahay baa ka weyn wax walba. Cadowgan laga yaabo ku fikiraya inay naga adkaadaan, alle ayaa ka weyn. Kelmaddaa marka cuskashadeeda keligeed baa argagaxleh. Wuxuu sheegay nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi xilliga ee malxamadu dhacday, hilbawaradka oo gaale iyo muslimta laisaga hor yimaado, birta laiska Asli doono, ciidan baa imaan doona ku dagaalami doona Allahu akbar, oo iyadoon leeb iyo fallaar midna aanan ganin ay gaaladu jabayaan kelmadda daraaddeed. Kelmadda marka haddii laydinka boobo oo aad moodaan in laydinka xigo, hadde waa ilduuf. Yaan la halmaamin. Ha ka mid noqoto dagaalgalkiinna, ha ka mid noqoto hubkiinna. Allah idiin diray subxaanahu wa tacaala, wadkuru llaha kathiira. Ilahay subxana wa tacala in badan xusa. Maxaa dhacaya markaa? Lacallakum tuflixuun. Waad liibaanaysaan, waad guulaysanaysaan, waad adkaanaysaan. Idinkaa jebinaya. Geeridu dhinaca kaley maraysaa, guuldarrada dhinaca kalea garabka suranaya. Maxaa ku xigay? Soo laba maaha. Wa atiicu llaha wa rasuulah. Alle iyo rasuul adeeca. Caasinimo yaan lala imaanin, alle yaan laga furanin, dembi yaan lagu samaynayn meeshaad gargaarka ilahay ugu baahan tahay. Walaa tanaasacuu, haddana ha murmina, ha isku mudicina, ha iska hor imaanina, hadalka ha isku taagtaagina. Maxay joogtaa weli? Dad wada shaqaynaya oo isdhammaystiraya. Maxaa dhacaya haddaad murantaan? Waxa weeye walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waxaa idinku dhacaya marka haddaad murantaan, fashil baa dhacaya. Muran ma dhacay, calaamad fashil wey. Awooddiinna waa tegaysaa. Limaada? Labada nin ee isu carootay inay garab isa siiyaan naftu ma siinaysa, ama enerjigooda qayb ka mid ah baa ku lumaya murankii ay murmeen. Marka si uusan enerjigaa u lumin, hadduu kula murmo adiga muran ha u soo celinine, danta ka raac si loo guulaysto. Wax ka weyn baa liigsanaya. Isku duubnaanta, isku qalbinimada, isku talanimada, isku hilbadirirka, dhaawaca aan laga tegaynin, maydka aan loo daynaynin, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maaragtay, gacanta cadowga inuu ku dhaco wahluma jara. Waayo waxa loo socda waxay tahay ima nasru wa ima shahaada. In ama nasri la helo ama shahaado la helo ayaa loo socdaa. Dadka hawsha iyadaa qabanaya idinka wey. Dagaalka xaqa cidda ku taaganna waa idinka. Mujrimiinta dadka laga qabanaya iyo dalka iyo diintana kuwaas weeye maafiyada ah oo intay yimaadaan oo dumar ay meel ku laayaan Allahu akbar dhahaya ama ilmo laayaan. Bal adu suurayso ceebta dhacday, ma garanaysaa? Bal qof dumar intaad usoo gaatanto mindi dhabarka kaga dhaabo, haddana Allahu akbar dhe. Bal fiiri waxaas. Raganimadii xitaa ku ciyaareen, raganimadii bay xitaa ku ciyaareen, ma garanaysaa? Waxaasaa marka waxaa la doonayaa in laga qabto maatada iyo carruurta laga qabto aan damiirka lahayn, dadnimada lahayn. Waxaa kaloo loo baahan yahay dagaalkan aad dagaalamaysaan maxaa idinka soo gaaraya inay saasoo kale idinku cadda? Maxaa idinka soo gaaraya? Waa xaq. Haddaad ku guulaysataanna ajir baad leedahay, haddii waxa weeye aad ku shahiidana waxaad gelaysaa ahlujannaad noqonaysaa. Intaasaa marka loo baahan yahay.